Qof kale kaa galay, qof kale ma ku ciqaabi karo.
Naiif meesha Usbekar buu taagan yahay.
Su'aal anaa su'aal wato.
Aniga
Kii yimaadaba hadduu ku ciqaabana, kii yimaadaba
xiriir kula leh, haddii uu kaa tago, qofka kale oo aad barataan weji wanaagsan
Ani ahaanteeda nolosheedan diiradda iska saari lahaa, xiriir kale anoo sameynin danaysan.
Adoo ahaa miyaa qofka dhahay Masbekarna niyow?
Maryam, siidaa su-aashaada.
Samiirow.
Okay, su-aashayda waxay tahay Qofku dhahaayo, mi maqlaysaan?
Samiir.
Abaya, siidaa, haa.
Qofku dhahayo waa ku jeclahay, laakiin at the same time kugu sameynayo waxyaalo aad neceb tahay ama aad ka masiirayso, qofkaas jecelkiisa run miyaa mise waa been?
Nin naagtiisa colna ma heshiisna ma aha.
Waayo, warkaasaa dhegeysanin total. Qofka jecel dhibaatada uu kaa ilaaliyaa.
Exactly, yes.
Dhibaatadu ma naa kalaa? Dhibaatadu hadday naa kala tahay wuu ku
Mayde, for example, aniga iguma qusayso.
Dhibaatada keliya naag ma aha.
laakiin just
Dhibaatadu hadday naag kala tahay wuu ku neceb yahay, laakiin hadday wax kala tahay isfahan waabaa jiray heshiiya.
Abaya, horta mida ku sheega, Maryam.
May ama naag ama waxyaalo kale, yani wax ku dhibayo.
Waxaasoo kale waxay kamid tahay dee kalsoonida iyo waxaas deexo.
No. I have a question, Maryam. Su'aala ku weydiinaa.
Hay.
Adiga qofka aad daacadda u jeceshahay oo aad qalbiga ka jeceshahay oo naftaada iyo ruuxdaada ay jeceshahay, ma u quurtaa inaad ka masiirsiisid? Ma u quurtaa inaad dhibaataysid? Ma u quurtaa in qofka xanaaqiisa, ma quurtaa inaa aragtid maanta oo dhan?
Never, no.
Okay, qofka noocaas kugu sameynaya, it means kuma kala jecla waay. Haddii aad tahayna plan B camal aa ugu jirtaa inuu ku jecel yahay, laakiin jecelku ku qabo jecel normal ah waay. Yacni wuu ku jecel yahay, waxaa laga yaabaa inuu iskala kaa joogo, inuu iskala waqti iskala kaa qaatay, waxyaabo kale oo mataqaanaa, laakiin uu kaaga maarmi karo inay jiraan. Laakiin qofka runta kuu jecel kuma quuro inuu qalbigaaga inuu dhibo, sababtoo ah naftaada iyo naftiisa waaba same, ma fahamtay? It means suu naftiisa uusan u dhibeen buu naftaada
Dayax ruufiyaan buu noqday.
Yes, that's very true. That's very sababtoo aniga qofaan jeclahay.
May wallahi sax waa heblaayo heblaayo saas uga dhaadhiciyo waayo. Xal kale ma laha.
Adiga qofka aad jeceshahay, Maryama, dhegeysa, adiga qofka aad jeceshahay ma
Oo adiga ma aha miyaa, abaay?
May.
Markaa haddee waa khaldan tahay adiga haddaa.
Maxaa u qaldanaya? Maxaa saaxiibtay uma doodi kari miya?
It's public topic. No, it's public topic.
Saaxiibtaada nolosheeda inaad ka hadashid waaba ceebe.
Maya, ma jirto.
Inaad kala hadashid nolosheeda.
Listen, qaraxyadiina waa dhib badan tihiin, gabdhihii waa dhibteen, waa
Maxaa saaxiibo lagu leeyahay haddii wax laisku sheegi karin?
No, Maryama, dhegeyso, anisa ku sheega saxe. Adiga maanta ma quurtid soomaha?
Gabar saaxiibtinimadeeda ma aaminsanin.
Ma quurtid soomahan maanta qofku jecel ama dhib u quurtaa?
Ani qof aan jecel dhib uma quuri, wallaahi, no.
Okay, qofkii dhib kuu quuro, it means kuma jecel.
Hadduu dhib kuu quuro muxuu kuu sheegayaa?
Hadduu ku jecel yahayna second ama taada ugu jirtaa. Yes.
Aada weyn, aada weyn, wallaahi saas aaminsanahay aniga.
Gabdhaheena naxariista naga batay, wallaahi bilaah.
Anigu waxaan aaminsanahay haddii saddex hadal ayaa baay hadal.
Wax yar maxaa la karaa ka tagaya, please? Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay. Ani arrintan ima qusayso, but just meesha waxa usoo fuulay keliya inaan Dayax salaamo.
Calaykum salaam.
Suuban, waa ku salaama, bye. Thank you very much.
Ka qaada arrintan ima qusayso, ani mar waana just inaa walaalkii salaamay la usoo gala. Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Walaa reerkaaga ku ilaali, abaya. Nagu salaam.
Ay walaal, mahadsantahay, jazaak Allah.
Thank you.
Aniga haddaa meesha naag kala imaanin ama nin kale u imaaninin, wax kasta oo dhaca oo dabeecadda labada qof isfahmi waayaan, at the end of the day solution looma waayo. Laakiin mar haddooda qof kale oo nool oo lugaya
Maxaa maseer keenay hadduu nin ama naag uusan
Asalaamu calaykum.
gacmo meesha imaaday, heshiis ma jirin.
Waa yimaada dee, sababta fiir, meesha maseer ba hadduu yimaado, maseerku wuxuu ku yimaadaa dee qof kale ku yimaada, ama nin ama naag ku yimaada madoon.
Yaa maya, Haddii sensigaaga uu ku siinayo dee meesha qof kalaa imaaday, you have to say it, you have to inaad dhahdid qof kalaa imaaday.
Asalaamu calaykum. Walaal qaali, salaamu calaykum dayaxa.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad.
Waa dhawaa.
Abu Walad, soo dhow saaxiibkey.
Aa, imarkaad arkaya salaamta maqli.
Qarib waryaaba, ninkan yaa waa ii sheeg, muxuu ahaa riixaya waa ila aragtaa ya sidaa soo qabtay.
Dini waa ku salaamaya ow.
Walaalka sidoo kale saaxiib.
Su-aalaha.
Haddaa suxuurinaya niyo reer Soomaaliya mar hore dhargeenaa.
Wallaahi marka mar hore aan dhalinay annaga Dayax, mar hore aan dhowrin annaga waxay.
Xanjo ma cuni kartaan soo maaha horta?
Waagu ugu bari.
Haddiina xanjo cuni karin, ani hadda xanjo waa cuni karaa, ma fahanteen?
Walaal, iminkaad adigu afuurtay, xoogaa ka hor bada furtay xooshow.
Yaa.
Markaa ka faa'iidaysanaysaa.
Su-aalaha.
Weliga adoo suxuurtii xanjo afka gashtay oo Jaqjaqda ku hayo ma aadaankii ma kugu yeera oo maska sii wata adoo waxba ogeyn dee. Yaa.
Dembi maaha.
Allah.
Waayo qofku haddaan ogeyn.
Yaa.
Asalaamu calaykum brother Dayax Ogsilaam iyo dhammaan inta kale.
Calaykum salaam.
Dhawa waa dhawa Musu Musu Ogsilaam Musu.
Waa walaal, waa kaa qaadnay warkiisi
Dayaxa waa ismashquulina, magacaas maxaa u qaadataa? Waa kaa qaadaya.
Dayax Musu diini allaano.
Okay, Musa de aniga my nickname is Musa because awooya Musa la dhahaa, so.
Ah, brother.
Musu diini allaano Dayax.
Soomaal diin waa arka wallahi, waa diin waa halaabeen, diin waa halaabeen, ma hadli kari, wax badan kama hadli kari.
Ninkan niyo uu waalan yahay, brother. Fiiri, adiga saaxiibka ahay ina caay islaantida leedahay wiilgaa usoo.
Saaxiibadu way isdhamaa saaxiib diini fahmi saaxiib.
Diini adi Muuse lama dhaho, magaciisa maku sheegaa?
No, Muuse maaha, Musu.
Muuse xitaa lama dhaho, magaciisa maku sheegaa adi?
Dayax isaga wixiisa Muuse u baxa ku sheegaan.
Ay dacayayaan.
Ilaahay kitaabka sheekadaada haddaa sheegaa, wallaahi intaa
Dacayayaan la dacayay. Diini dacayayaa lahaa.
Diini mudgal Dayax ninkan Muuse wuxuu u baxmase. Sida socorraa sida socorraa.
Ya.
Niyo habeena waxaa dhacday saaxiibka hadal aa laisku qabsaday, wuxuu dhahay hadda diiniyow inaa waxaas ku fiicanaha arag. Markaasaa waxaa dhahay niyow sugbal brother.
Waraa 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 socorraa, ilaahay ka baq, waxaas kafta waa ilaahay ka baq. Anaa waa kaa wareejiyey.
Adaa bilaaba saaxiib.
Attack diini.
Islaamka tag dhac.
Iska tab.
Ya Snaapka tagaa lii dhahno. Snaapkii aad tegey waa isku naxab saaxiib, wuxuu iisoo diray nacalaa wajigaa ku yaal.
Diini sheekadaadii oo ku bilaabamaya ninkan.
Waa isku naxab niyow.
Sheekadaas adaa maalin lagaagala aayay, sheekadaadii oo bilaabamaya.
Ah.
Waa kasaa fiiriya Dayax diini Dayax uu kuu gay saaxiib.
Weli waa idag daran tahay diini farakaliibi male waa dhib weeyaa waxaas.
Haa, laakiin ninkaan saaxiib caadiyanayba ka ahayd ani naxtin braa life aa saarneen meeshaa ka dhex sheegay ilaa hadda waa igu dhegan yahay no.
Okay, Muusowgiyaa lagugu dhejiyey markaa.
Ah.
Magacaa raaci lahaa laakiin Snapchat-kaa kasoo sheegaa, inta kama sheegi kari.
Ah,
Waa mooskaas ka dhexdhexale.
Qoftan farxiyada khadkaa ka xumiyaa.
Haa, laga yaabaa.
Diini khadka iga maxaa maxaad rabtaa?
Hay war isiisa tahay, maxaa adoo UK joogo khadkaa niikinaa saaxiibi?
Waa khadka.
Ya miswace.
Iyo Ramlo, okay.
Dayax ninka ma aqaani.
Oo mistaqaanin miya? Leave her alone waryaa. Gabadha kale.
Ya hadda farxiyada waxaa dhahda diini mis naqaano. Okay, waa kaa haya, waa kaa haya.
Didi.
She is on the king of the city's room. She doesn't need anything, so.
Yes, boss. U sheeg.
Saaxiibkay Dayaxa kusii salaama, ma fahanta?
Bye, Samir.
Salaama dhalinyarteeda kale idinka.
Amiirow, ha ilaawin qoftaasi ah.
Ani Dayax su-aalaa wata. Su-aasheedu waxay tahay qofta labaad inaad tahay marka xiriir lagu jiro si lagu ogaa karaa?
Waxaa lagu ogaan karaa markasta muhiimadda ma lihid, ma fahamta? Waqtigaa u baahato qofka ma helaysid, intaa u baahato lama hadli kartid, maanta dhan busy aa lagu jilaaya, marka waxyaabo badan oo lagu ogaadaa jira.
Haddii mar lagu soo wacayo marna lagu soo waceynin.
Dee fiiri, waxa communicationka markasta muhiim waayo, qofka xiriirka idin dhexeeya markasta muhiim. Qofka haduuba uu xiriir idinka dhexeeyo, haddii maanta oo dhan aadan yacni daqiiqada isku baahataan ama aad tabta haddaad is heli karin, dee kaas xiriir maba ahanbo.
Haddaa adi aa wactid mar walba aa helaysa laakiin lagu soo waceynin.
That's totally wrong. Uguma baahno walaal, leave him alone please.
Qofka markuu jecelahay adoon caadi.
Qofku markuu jecelahay maanta dhan wuu kusoo wacaa, maanta dhan wuu kaa warheynaa, maanta dhan wuu ku takargareynaa, maanta dhan yacni communicationka muhiim waaye. Adi maanta dhan adi haddaa wax raadinaysa, marka adaa wax u baahan, laguma baahna, waa lagu ixtiraamayaa le bis. Marka haddii ixtiraam aa u baahan tahay waa lasii joogi kartaa.
Xalka u sheeg, xalka u sheeg.
Xalka waa in Halku waa waa inaa iyada fiiri, block ma aha, no, xalka block saarin.
Block saar.
Adoo jecel xitaa laftirka adoo xiriirkiina wax burburinin, laakiin iska mashquul, wax kale ku mashquul. Kadib qofkii waxaa arkay kugu soo cararayo kule, maxaa ku mashquulay? It means
Markiisna maarata mobilka ka qaban, saas samee, ismashquuli waa mashquulsanaade.
Marka adi waxaa laga yaabaa inaan lagu burin karin laakiin
Dadka qaar dadka qaar saa bay kusoo min yihiin munaafiqnimadan.
War soo lam aniga ma soo min dee, weli waa aniga ma soo min.
Anigu waa afrone he, waxaa rabaa sheegi karaa at least.
Farxiyo.
Xoosh xoosh, anaxta waa afurnaa saaxib.
Farxiyo, maqle.
Ana waxaa laqlaqooyaa.
Maxaa hal xaba kugu ekaysiya adiga adaa?
No, khalad waaye, khalad waaye.
Daacadnimo weeyaan daa halka xaba, laakiin waxaad samaysaa miyaarada isku eeg. Remember.
Fiiriyo dhegeysta Farxiyo.
War iga tag, daacadnimo mahane naa kul.
Saajin, saajin soo qabo, saajin soo qabo, dayaxow.
Hal xabo way kaa kartaa laakiin naag weyn
jira. Hal xabo waa madax xanuun, believe me, hal xabo waa madax
Dayaxow, boqor saajin soo qabo.
Maryam, midaa ku sheegaa.
Balookiin buu taagan yahay, soo
Hee hani.
Haddii oo like niman kala duduwan aa shukaasatay, mogta adina qiimaha valuega hoos u dhacaa.
May, laba inaad ka badisid maahani, labaha ka badinin.
Miya?
Yeah, no more than two.
Laba xabo ah.
Labaha ka badin.
Haye dayaxo saaxib, indhoo la tashta adaa mas-uulka ee braa laba haka badinaa lisdhoyaa annagana wax.
Ani ma duldulin, ma duldulsan kama nacawayo.
Saajinow.
Waa salaamay.
Soo dhow saaxiibkay.
Maxay tahay rufiyaanimadan?
Laga dhiginiyow.
Hal isbaloogada maxay?
Dee ka sug wiilka ha hadlo.
Meeshan munaafaqad caadi eena ka socoto. Gabadhaas haddaa la taliseen waa la taliseen, haddii kale ninkaas ka blockto.
Aad iyo aad waa isku dhamaatay.
Thank you, thank you. Waa maqlaysaa hadda meesha waxba kuma yaalaan qurxay.
Fiiri, qofka hore lagama baloogi kara mugta, reason loo baahan yahay.
Reasonka loo baahan waxa waaye maalinkii hadduusan 10 jeer kusoo wacin oo adigana hal mar aadan wacinin, that's a problem, blocking.
Isagana waxaa laga yaabaa inuu xal kale raadinayo, xala ku balooga.
Niyo idinka, niyo maalin idinkiyo ninkii baaba ah waxaa dhoosin maalin 10 jeer hadduu kusoo wicin oo adna hal mar ilaa fajacnaa laka faj waraa.
Isku maqan yihiin.
Waa tahay.
Dayaxow, annaga haddaaba dhahnaba ninka haddoo 10 mar kusoo waraada, bismillah.
Because adiga fataalnimada aa 100 naagood ku kala wadida ogtahan oo cashirkiya markaa aad diidantahay in la fahmo.
Maya, dayax, qofku shaquu leeyay, howluu leeyay, danbaa ka dhacda.
Walaal, haddaa howlo leedahay, no, Adduunka haddaa ugu mashquul badan tahay aniga time
Soo wacaya.
Taasaa sheegayniyo jimka intaa
Haddii aad time
Xoosh oo kale hadda waxaa dhacda mataqaanaa?
Waa wacee, maxaa jiimka adoo jooga waa tusee baby jiimka sameynaya.
Mar laba saaca jimka dhex jooga Asalaamu calaykum xataa naag ma dhihi karniyo.
Shaqada adoo jooga waa tusee baby, shaqadaa ku jira soo ma aragtid? Haa.
Hadda wallaahi.
Ayaa I love you.
Xoshow. Xoshow.
Masaajidka xataa waa la tusaa, taraawiixa hadda geli rabaa, baby, I love you.
Waar dee ila naft noloshayda kama mas-uuliyana, dhegeyso.
Waa kaasaa, my brother.
Hadda block adaa qaadanay walaalkay, annaga meeshaan waa ku fadwoonaynaa, block baa ugu fadwoonaynaa dadka.
Maybe eeg, block maaha. Cadaaladda nolosha waxay ku jirtaa qofku siduu kula dhaqmo inaad ula dhaqanto. Haddaad aragto qofka inaad ka yar badbadanayso, qofku kaasii fogaanaya bog.
Yeah, exactly.
Waayo waxaa la yidhi, eeg marka tusaale ahaan geedku markuu baxayo biyo ayuu u baahan yahay. Haddaad biyihii ka badisid wuu ku dhimanayaa, haddaad ka yaraysidna biyo wuu u baahan yahay already. Markaa waa inaad limitkiisii iyo intuu u baahan yahay keliya aad siiso. Dadkuna waa saas oo kale, haddaad jacayl saaida siiso way kaa tegayaan, way kugu kibrayaan. Haddaad ka yaraysid
Haddaa ku yaraysana way kaa tegayaan dee.
Yes, so marka qof kasta limit buu leeyahay la siiyo iyo inuu gaaro u qalmo qofku.
Waxaas
Daba socotaa mahmaadii ahayd, saxan saxan ku gud, san san ku gud.
Ah, laakiin anu waxaasoo dhan anu waxaan aaminsanahay waa bunch of ideas oo la isku dardaray. Qofka haddaa rabtid asna uu ku rabo, ama isku yareeya ama kala badiya, meel aa kala aadaysa.
Wallahi ma saxib, wallahi ma qiimo ahaan qofka bini aadamka, qofka siduu kula dhaqmaa loola dhaqmaa. Jacaylka aad qofkan u qabtid haddaad
Aniga qofka aan jeclaa qiimo kama dhisanayo. Haddaan doono aan ku agbahdilmo, laakiin qofka haddayba nafteeda jeceshaa maanta dhan inaan la hadlaa jeclaa.
Miyaniyow, adduunka ilaahay jacaylku muhiim aha, qiimahaaga inaad garatid baa muhiim ah.
Maasha Allah, qiimo aniga uma jeedo haddaan wax jeclaa.
Waxa jira love yourself waxaa jira.
Ani haddaan wax jeclaa, self respect baa.
Dayax, qofkii role modelkayga ahaa
Qof oo wax jecel oo haddana khaba galaayo waa lagaa tegaa, walaalle.
Ma jiro, ma jiro, ma jiro, been waa sheekada.
Mid kalaa toos soo wada baxaayo.
Self respect qofka hadlaya dhan haddaa aragti weligaa qof wax jecel ma aha.
Xooshow, waraa Xoosh.
Ah,
Dumaashi baa iskantay dee.
Way la socotaa casharka la socaa meeshaan ku fadwoonayaa.
War horta su'aal aan ku weydiiye, War Ilaahayo rabbi raxmaano saajino, Ilaahay cimrigaaga dheereeyo. War adiga Xoosh maanta oo dhan waxaa ku haysay, maanta oo dhan nimanka camal aa u hadlaysay. Horta goorma isbedeshay?
Aniga?
Goorma isbedeshay maanta oo dhan?
Cajalada
Joint markuu arkay waa isbedelay.
Canjaladii waa bedelatay adi. Horta maxaa goorma isbedeshay? Dadkoo dhan maantana waana wada daawanaya Maryam iyo waa joogtay.
Dayaxow, Shaatigii gaduudnaa miyaa iga aarsanaysaa? Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq.
Maya walaa, something is wrong, sababtoo ah waa yaabana maanta dhan ninkii ilaa dumaashiya meesha soo gashay warniyo Xoosh badanaa.
Maya dayax Ninkani joog hoose ku duulaya fahan saaxib.
Waay dadka wuu isbedela, asxaabi baa ka sheekay maanta dhan, dadka wayna la socdeen, waa la yaabanaa maanta dhan mugta, maanta dhan waa la celin lahaa.
Dumaashiyaa joogtaa la yiri.
Okay, dumaashi soo dhawow.
Dumaashi anaa u wacay, maxaa idiga khaldan? Anaa iri kaal halkaa imooy maanta.
Talada Xooshow.
Ayadaaba casarada qaarkood iisoo dhiibaysay.
Dumaash waa ku salaameynaa, ku salaameynaa dumaash ade.
Ileeshe waxa ku yaabanaay waxa ku
Casarada qaarkood ayadaa iisoo
Xooshow, talada gabadha siinaysa hadda siibi, hadda ugu celi.
yaabanaay waaba nin toban
Abaayo block saar ninka hadduusa kusoo wiceen oo kula hadleen, block saar, iska saar block.
10 mar markuu dhahay sheekada May dee sheekada kusoo celi, 10 maraa dhahay, 10 maraa
Sheekada ku soo celi, saas ma ahayne.
10 mar wacowga.
Haa, 10 mar markaa dhehaysa ileeshe saaxiibtaa meesha joogta.
War 50 50 50, 10 waaba yareeyey, 50, 50 times haddaada ka xisaabin maalintii.
Ninka war waxaa sheegaysa maa sheegaa Xoosha oo Ilaahay.
Ah, dayaxow Aniga shaati gaduudan ba hadda surwaal cadaan ah haddii lagugu qabsado waa joogaa, ogow haddii aad iyo aad adiga inaa heshiin baasha
Waaba fahmay inay wax isbedeleen, waa fahmay. Dadka ku jirta. Taajir iyo waran, fiican tahay?
Abuu fiican wallahi, alxamdulilah, warasi.
Wallahi alxamdulilah, walaasha ayaan qurux ka waran.
Wallahi geed, alxamdulilah niyo.
Insha Allah. Hadda ma maqantaa mise Nairobi ay joogtaa horta?
Waa maqanahay niyaho, waa soo socdaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Next week baan soo baxayaa.
Okay, masha Allah. Congratulations. Waxaa waaye wax badan in si waa idin hambaliyey, laakiin adiga
Ha, may, waa kaa qabnaa, waa kaa qabnaa, thank you niyo.
Guuleysta.
Waa og tahay first meesha waa dadka ugu horreyn oo hambliyaa ka mid ahay.
100% no, ani waa idin jeclahay, ayaana waa jeclaa, walaashay waaye. Adigana dee waa my childhood friend aad tahay, marka qiimo waxaa idin ixtiraam maaragtay dadka dhan idin hayn karin. Marka guuleysta, waa isla kiin jeclahay labadeena. Marka isku keena arko waxaan dhahaa maasha Allah, ilaah cimriga waraaji.
Absolutely. May, wallahi bilaa dayaxo waxaa tahay for the last 10 years aan ku garanayay, ninkii shalay meeshuu taagnaa taagan baa taanan weli isbedelin, ma fahanta?
Ah, may.
Shub
Waxaa mar walba shakhsiyadda rasmiga Isma bedesho.
quality. Eric Bailly mataqaanaa? Eric Bailly Man United dheeli jiray. Boqor Saajin.
Walaahi Saaji waa saaxiibkay 2015 iyo isnaqaanay bisinko, ummadaan oo dhan ma aqoonin.
Ninkaan invitation haddaan u samayna ka waraniyo.
Dayax invitation ma ahane, waa BR u sameyn lahayna, isagaanan diyaar u ahayn.
Maya, hal mar hal show oo waaliyaha noo kala kiciyniyo.
Ma diyaar, waa diyaar, waa diyaar.
Diyaar waaye, waxaas waa lagala shaqeynaya.
Ah,
Maya, hasha mida aniga ogaayo waxa waaye dayax garbo uu ku duulana waa leeyahay, garoon uu ku degana waa leeyahay, ma fahanta?
That exactly.
Thank you.
Marka nin Ilaahay ballaariyey waaye, waa alxamdulilah.
Maasha Allah.
Ah, guuleysta yaa akhi, Ilaahay idin xafido saaxiibadii Saajino. Waxaa waa adigana boqoraa tahay, nin aan si fiican u aqaano, shakhsiyadiisa aqaano oo nin karmeed oo very smart yaa tahay, marka Ilaahay kugu guulayo nolosha.
Waa mahadsantahay walaalkay, waa mahadsantahay sharfan.
Dayaxo.
Hmm.
Su-aal baa igu soo dhacday hadda. Ma garanaysaa, inta ugu badan dhalinyarta way kala aamusaan iyagoo xiriir ku jira unbaa hal mar la kala aamusaa. Waxaas maxay kula tahay? Maxaa keena?
Wallaahi labada qof ba haddii intay
Ka maqlay, like, I don't know.
Maya, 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 maya. Laba kala aamusaysa fiir horta mogta waxa waxna fiiri, waxna waa mataqaanaa waa waxaa waaye waa wax yar, waxna waa dhexdhexaad, waxna waa too much. Waxa too much kama it means waa jeceyl rasmiya lahaa, kaasoo kale kan ugu badan. Kan dhexdhexaadka iyo ka smallka maba waa iska xiise, iska baashaalo, mataqaa waa ka yar oo kale, laakiin dhexdhexaadka uu marooyaa.
Marka qof uu awoodi karaba qofkiisa kale inuu ka aamuso. Ana qofkaan jeclaa lama tirsan karabo. Qofka aan jeclaa xitaa hadduu iga Maaragta haa.
Waa cudur. Aamusnaanta waa cudur xiriir marka la leeyahay.
Haa, no, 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 qalad waaye waxaas.
Weligay Weligay gabar aan ka aamusay "Assalaamu calaykum" dib uguma qorin. So that shows you aamusnaan mar hadday baashu tagto waa la kala danaysta, ma garat?
Miyada isma jeclidiin bade, isma jeclidiin, laakiin waas barateen in sii barataan baa rabtaan, xoogaa baad wada hadasheen baa laga yaabaa ama wixii oo socdaba.
Kaamu helin, kaamu helin.
Xog baa Wadataa qofku hadduu ka aamuso ka aamuso Soco qofkaagi maaha.
Kaamu helin.
Yo, qofku maaha, I know, but laakiin wax badan, wax badan bay dhacday.
Allah.
Alaare cudurka adiga umaleyna adaa ka aamuso.
May, wallahi.
Alla dayaxo, adi maskax.
Dayaxow, ayada maaha, ayada maaha.
Intay ka aamuso la dareemaan isla markii waa fahmay, moogtahay. Qofba intay xiriir la wadaagta ee iska jaray mabaad markaas waxay leedahay laga aamuso.
Inaa lilah, saa markii usoo saartay, astakfirullah. May walaahi, waa ani waa lay sheegaa moogtay, ani waxaa ahay kuwa iisoo galay therapist baan dad badan u ahay. So marka waan arkay wax badan baa lay sheegay, like labada qof marka ugu interest bay isku hayaan, way isku faraxsan yihiin, waa la isku qoslayaa labada wiigii hore, halka bilo hore, kabacdi bas khalaas, luuqaa la kala maray.
May, jacaylka dhan baa wuxuu ku fiican yahay, mataqaanaa, jacaylka dhan wuxuu ku fiican yahay inaa adiga jeceshahay wax ama lagu jecel yahay. Laakiin hadduu noqdo ina adna wax jeceshahay adna lagu jecel yahay, mar walba khilaafkaa badanaya, buuqa faraha badan, maogta? Because anigu waxaa aaminsanahay labada qof markay isjecel yihiin in isku dhacooda iyo khilaafkooda iyo murankooda uu saa'id noqonayo. Laakiin marka adiga wax jeceshahay, waxaa noqonaysaa qof mar walba tanaasula, maogta? Ama marka lagu jecel yahay, wuxuu qofkaas noqonayaa qof mar walba kuu tanaasula.
That's true. Horta qof hal qof inuu zaa'id ahaado waxyaaba ay ku faa'iidada ku leedahay waxaa waaye xitaa qaladka ugu xun adduunka markuu yimaado, markuu qaladka ugu xun xitaa adduunka markuu yimaado, qof uunbaa marka ugu dambeysa wuxuu isbarbardhigaa inay kala go'daan iyo in mataqaanaa aad tanaasushid ka fiican oo ka tanaasulka qofka xitaa haddaa ka qaldantaa intuu ku raargareeyo xalkiyaa la helaa.
Absolutely. Laakiin labada qof markay isku waalan yihiin ay isjecel yihiin, mar walba khilaafkii baa fara badanayo, muran joogta ah, dagaal joogta ah.
Jacaylkan aad ka sheekeynaysa ayaamahan yaa isjeclaadaba idinkan jacaylkan, maasha Allah. Haddan waxaan
Qoftaan iyada careless waaye, anaa dareemayo moon.
Point aniga dee ma aaminsani in laba qof isla xiriir iyo wax isla sameyni karaan ama isdaba soconi karaan hadduusan jecel jirin dee.
Ayagoo isjecel. Yeah. Haddaad saa aaminsan tahay, weligaa weligaa qof kuu qalma heli maysid haddaabad aaminsan tahay.
Maya, jacaylku waa rabitaan.
Jacaylku waa waxa qofka riyada ku gelinayaba oo qofka inaad la joogtid waaba dugsiga dambe.
Absolutely. Waa rabitaan, laakiin haddaaba marba aaminsan tahay iyo sanadkan laisma jeclaaday iyo hadda waxay noqonaysaa jirka soo baahan.
Qoraxda istaagsanaan kartaa. Wakaasaa dadka noocaas oo kalaabaa dadka intay la sheekaystaan buu qofkii intuu iska jeclaado interest dhan ma tusayaan de, ila waxaa aaminsan yahay inaan jacayl jirin moogta.
War ragga halkan ku jiro oo iska ilaaliya moon, qoftay ugu qoran tahay gabadha ah la iska ilaaliyo.
Alla maya, maya.
Gabadha aamusnaanta ku baashaashmo, bismillah, dhegeysanaya iska ilaaliya.
Aamusnaanay ku baashaasho.
No, ani
Yo, dayaxo saaxiibkii waa ku salaamaan oo xira ka dhici rabaa iyo asxaabta kale dhammaantiin waan islaamaa. Waa suxuurtanimo.
Kumaar, jacaylka ma aaminsan tahay?
Maya, maya, ani ma aaminsani jacayl hadda jiro.
Yeah.
2025 jacayl ma jira taaganta Samaara. Bye bye diini ka kariya.
Walaalkii,
Shaqana ismaanta waxba kaa rabaa.
Samaara waxaa weeye, Samaara iyadaa la jecel yahay, ninkii farmashiilaha ahaa soo kii aabaheed daweynayay.
Jaa nolosheeda wuxuu ku kiigareeyey, wuxuu ku edit gareeyey filimkii.
Yaa baashi.
Jacayl maxaa la lahaa? Saara, adig ma ay leedahay hadda jacayl maxaa la lahaa?
Saa filinkaa u daawaday, ma ogtay, wiil hadduu i caawiyaba waan cabsadaa, waxaan dhahaa yaa may may walaal mahadsanid, nin bilaash kuma caawinayo, jacaylii badaha buu kula soo galaya.
Biluu rabaano wax kalena ku
Wixii baan fahmay.
Mhm.
Yeah.
Dayaxow cousin, horta adig goormee seexataa?
Ma oga wallahi billah, saa u socda le waa dhici doona.
Laakiin goordhow businesskaaga ku furi rabo. Congratulations, my cousin. Ilaahay ha ku barakeeyo, insha Allah.
Thank you, Ereyga Bashir, mahadsan gabadha. Thank you, another. Insha Allah it will be tomorrow night.
Maanta si fiican uga shaqeynaynaa, qabanqaabinaynaa ilaa berito.